Ma waxaad aaminsan tahay oo aad ku qanacsan tahay in yacni midowgani uu yahay qeyb kamida xalkii, muxuu ahay, mushkiladdaas guud?
Waayahay, xalka runtii xalka mushkiladaas keliya xal uma ahan, laakiin mushkilado badan oo jiray ayuu xal u yahay. Anigu maadaama aan waxbarashadii si toosa ula macaamilo oo maarata xog ogaal aan ahay, waxaan rabaa wixii xalaysnaay oo dhan horta in oo dhaliisha jirta in la daaweeyo. Dugsiyadu ma dhaliila laftirkooda, dugsiyadu ma dhaliila. Dhaliisha ha noqoto ardayga taxanihiisa waxbarashada la dhowri waayo, ha noqoto ardaydii oo la kala boobo, ha noqoto arday aan dugsiga inta ganaaxo ciqaab aan siiyo inta iga tago abaalmarin la siiyo la bootiyo, ha noqoto waxyaabahaasoo dhan. Waxyaabaha aan rabno waa inaan saxno tayada waxbarashada, tababar macalimiin sana dugsiyeedkii dhammaaday u malayn maa dugsiyadu ina ayaga sidooda iskooda ay macalimiintooda u tababartaan waa laga yaabaa, laakiin hay'ad ka baxsan, ama wasaarad ha noqoto ama dallad ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha caalamiga waxbarashada ka shaqeeya ha noqdaan, wax haba yaraatee ku caawiyey waxbarashadaa socoto macallin tababarkiisa iyo arday wacyigelintiisa iyo maxaan ku dhahaa ma jirto. Waxyaabahaas bannaan oo dhan inaan buuxino horta annagu shahaadana ma dhiibayno.
Okay, Waa cadya.
Ma dhiibeyno. Midda kale, maxaan ku dhahaa, lacagna ma qaadayno. Midda kale, bedel ma samaynayno. Waxaas hawlihii dalladda iyo wasaaradda iyo agaasinka waay. Annagu iskeen inaan waxaynu u toostoosisno waay un muhiimadeena.
Isla su-aashaas aan Ustaad Cabdulqaadir weydiiyey, yani mushkilo guud ayaa jirta oo sidaad ka sheekeydeen oo ama manhajka ku saabsan ama ku saabsan wada shaqayn la'aanta ayaa jira, iyo muxuu ahay karoonihii iyo muxuu ahay ayaa jira. Marka waxaa is leedahay midooda dugsiyada gobolka Banaadir abuuristiisu mushkiladaasay xalinaysaa mase qeyb bay ka xalinaysaa?
Ustaad, waa mahadsanta professore. Ustaadkan la qabaa mushkiladaas iyo kuwo kale oo jiray oo iska taagan oo awalba cidna aysan xallin, dadkuna aysan ku baraarugsanayn, intaba xal ayay u tahay. Waxay kaloo xal u tahay, difaac u tahay kuwo la filan karo oo soo socda.